Halkani waa Daa'uus News. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey. Waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa kamid noqon doona Israa'iil oo dalbanaysa in iyaga iyo Xamaas ay iswadaarsadaan maxaabiista iska kala qabteen. Shardi adag ayay Xamaas markaasi soo bandhigeen. Dowladda Qatar ayaa garwadeen ka ah arrinta maxaabiis iswadaarsiga ee Yahuudda iyo sidoo kale Xamaas. Xogtan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaan kaloon idiin haynaa hogaamiyihii guutada Salaaxudiin oo ah farac ka mid ah kooxda Xamaas oo isna markaasi ku dhintay duqeymo diyaaradeed oo dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Kooxda Xamaas in ka badan 20 magaalo ayay xilligan ka dagaalamayaan, 10 saldhig ciidanna waa ay u daateen. Xogtii ugu dambeysay ayaanu eegi doonaa. Sidoo kale dagaalo toosa oo xilligan ka soconaya magaalada lagu magacaabo Sidrood oo markaasi iyadu ku taal koonfurta magaalada Gaza, dagaalka xoogiisa halkaasi ka soconaya iyo macluumaadka la helaya ayaan sidoo kale daawadayaal idiin soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo jira xogo tilmaamaya in Yahuuddu ay qorsheynayaan qaadista duulaan dhulka ah oo maalmaha soo socda ay ku qaadaan Gaza. Xog la helay ayaanu idiin soo gudbin doonaa iyo weliba wararkii ugu dambeeyey dagaalka soconaya iyo goobaha xilligan la isku hayo. Marka horese waxaan ku bilaabayaa dalabka Israa'iil ee maxaabiis iswadaarsiga iyo weliba jawaab celinta kooxda Xamaas. Maamulka Israa'iil ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay inuu doonayo in iyaga iyo Xamaas ay iswadaarsadaan maxaabiista tirada badan ee iska kala qabteen. Inkastoo 3 maalmood gudahooda Xamaas ay gacanta ku dhigeen maxaabiistii ugu badnaa oo Yahuuda oo isugu jira saraakiil, askar iyo shacab Yahuuda, ayaa haddana waxaa jiray sanado badan in Yahuuddu ay ka qafaalanayeen gudaha Gaza muwaadiniin Falastiiniyiina, kuwaas oo dhibaatooyin lagu geysanaya xabsiyo ku yaal dhulka ay Yahuuddu markaasi xooga ku haysato. Israa'iil ayaa waxay hadda dalbanaysaa in maxaabiisteeda lagu soo wareejiyo kuwa ay haysan ay doonaysa inay wareejiso. Inkastoo laleeyahay Israa'iil waxay qorsheynaysaa wareejinta maxaabiista Xamaas oo keliya, laakiin Xamaas shardi adag ayay ku xireen in maxaabiista Yahuudda ah ee gacantooda ku jira ay wareejiyaan. Shardigaas ayaa waxa uu yahay in ay doonayeen in Israa'iil ay soo wareejiso dhammaan maxaabiista Falastiiniyiinta ee gacanteeda ku jira, walow aan loogeyn siday suuragal ku noqon karto. Dowladda Qatar ayaa iyadu markaasi garwadeen ka ah ama dhexdhexaadinaysa arrintan ku aadan maxaabiista iswadaarsanayaan. Waqti rasmi ah lama shaacin oo markaasi maxaabiista iswadaarsiga ay dhici doonto, laakiin dalabka Israel waxa uu imaanayaa xilli weli ay laqa qabanayo dad Yahuudiyiin ah oo markaasi laga qabanayo gudaha dhulka Yahuudda ay xoogga ku haysato. Maanta oo ugu dambeysay tiro kale oo shacab iyo askar isugu jira ayaa maxbuus ahaan ugu gacan galay ciidanka Xamaas, taasina waxay markaasi sii xanuujinaysaa maamulka Israa'iil. Dhinaca kale waxaa jira in markaasi been abuur lagu tilmaamayo xogaha ay Israa'iil faafinaysa ee ku aadan tirada dhimashada iyo dhaawaca iyo qafaalka loo geysta dadka Yahuudda ah. Waxaana markaas hadda soo baxaya inta ay Israa'iil sheegtay in ka badan oo aan diiwaan gashnin markaas inay xogtu tilmaamayso in iyana aan nolol iyo geeri lagu hayn, kuwaas oo xogtooda weli aan lasoo bandhigin. Warbaahinta Israa'iil ayaana tabinaysa in dad badan weli xogtooda aan la helin, tirada Israa'iil ay sheegaysana ay tahay tiro aada u kooban oo tiro intaasi ka badan ayaaba la filaya ama la tuhmaya. Waa tahay, haddii aanu eegno dhankaas iyo Xamaas iyo jabka ama khasaaraha iyana soo gaaray saacadii lasoo dhaafay, diyaaradaha Yahuuddu waxay kordhiyeen duqeymaha ay ka geysanayaan gudaha Gaza. Shalay haddii ay duqeeyeen guryo ay markaasi deganaayeen ama ay lahaayeen xubno sarsare oo ka tirsan kooxda Xamaas, duqeymihii ugu dambeeyey ee dhacay waxaa markaasi lasoo wariyey in ay ku dhinteen dad muhiim u ah kooxda Xamaas. Ilaa iyo hadda waxaa la xaqiijiyey geerida nin lagu magacaabo Rafaad Abuhilaal oo markaasi ka mid ah hoggaanka Xamaas. Waxaana markaasi la sheegay in marxuumkan geeriyooday uu isagu markaasi ahaa hogaamiyaha guutada lagu magacaabo Nasru Salaaxudiin. Magaciisu waa Rafaad Abuhilaal Abulcabad, waxaana markaas geeridiisa xaqiijisay kooxda Xamaas. Inkastoo kooxdu ay sheegayso in dagaalamayaasheeda geeriyoonaya ay kaga muhiimsan tahay inay markaasi xornimo helaan shacbiga muslimiinta ee Falastiin. Waxaa kaleentoo jira saraakiil iyana dhanka Yahuudda saacadii lasoo dhaafay geeridooda la xaqiijiyey, kuwaas oo markaasi dagaal weliba oo dhacaba sargaal muhiim u ah kooxda Yahuudda ayaa markaasi geeridiisa lasoo warinaya. Waxaa dhinaca kale jira xogo tilmaamaya in Yahuuddu xilligan ay qorsheynayaan qaadista weerar dhulka ah oo maalmaha soo socda ay ku qaadi doonto Gaza, xilli dagaalamayaasha kooxda Xamaas ay ka dagaalamayaan gudaha dhulkii ay xoogga ku haysatay maamulka Israa'iil.
Waxaa markaasi xogo la helay ay hadda qirayaan in Yahuudda ay diyaarisay qorshaha ku aadan qaadista duulaankan oo dhulka ah. Maalmihii ugu dambeeyey dagaalka Yahuudda waxuu ahaa mid dhanka cirka ah oo duqeymo oo keliya ayay markaasi fulinayeen, waxaana markaasi aan la ogeyn waxa ay ka bedeli karto sii socoshada dagaalka haddii Yahuuddu dagaal dhulka ah ay markaasi Gaza ku qaado. Kooxda Xamaas waxay xilligan ka dagaalamayaan in ka badan 20 magaalo oo markaasi ka mid ah dhulka Yahuudda ay xoogga ku haysatay. 10 saldhig ciidan oo muhiim ah ayay sidoo kale dagaalamayaasha Xamaas u daateen saacadii lasoo dhaafay, iyadoona la leeyahay dagaalka goobihii hore uu uga socday markaasi hadda waa uu kasii fidaya. Xilligan waxaa dagaal toos ah laga soo warinaya inuu ka socdo magaalada lagu magacaabo Sidoord oo markaasi iyadu ka mid ah magaalooyinka muhiimka ah, dhacdana koonfurta magaalada Gaza. Waxaana markaasi magaaladan waqti dheer ay ku jirtay gacanta maamulka Israa'iil. Waxaa la qiyaasayaa boqolaal dagaalame oo Falastiiniyiin hubeysan ah inay markaasi howlgal ka wadaan magaaladaasi iyadoo dhacda koonfurta Gaza. Dagaalka xooggiisa ayaana hadda lagu soo waramayaa in magaaladaasi uu ka soconayo. Yuhuuddu waxay markaasi shaacisay in ururka Xamaas ay gudaha u galeen in ka badan 20 magaalo oo islamarkaana ay u daateen 11 xerooyin ciidan. Taasina waxay muujinaysaa in Yuhuudda ay qiranayso jab xoogan oo markaasi kasoo gaaray duulaankii ugu dambeeyey ee kooxda Xamaas markaasi ay ku qaaday gudaha dhulka ay Yuhuudda xoogga ku haysato. Dhinaca kale, dhibaatooyinka ka dhashay weerarka Xamaas inta xogtu ay markaasi tilmaamayso waxaa markaasi ka badan inta aan weli la diiwaan gelin ee dhimashada, dhaawaca iyo afduubka. Maxaabiista aad ayayna usii kordhayaan. Maamulka Israel ayaa fashil iyo wejigabaxba waxa uu kala kulmayaa dagaalka maalintii saddexaad weli kasii soconaya gudaha marinka Gaza. Saraakiil sarsare oo ka tirsan militariga Israel ayaa nolosha lagu qabtay, kuwana waa ay geeriyoodeen. Sidoo kale waxaa markaasi maxaabiista hadda ay dalbatay maamulka Israel ay ku soo aadeysaa xilli saraakiil badan oo iyada muhiim u ah markaas ay ku jiraan gacanta kooxda Xamaas. Isku soo wada duuba, waxaa hadda ka soconaya marinka Gaza ee markaasi Xamaas ay ugu magacdareen duufaanta Aqsa ayaa waxay tahay wax aan la filayn in dunida ay maalin un ka dhici karaan. Israa'iil ayaana markaasi fashilada soo gaaray waxaaba ugu weyn inay heli weyday xogta ku aadan in duulaan sidaan u qorsheysan una ballaaran ay Xamaas markaasi kusoo qaadaysa dhulkii ay deegaameynta ka waday oo ay xoogga ku haysatay. Waxaana sidoo kale markaas dalalka caalamka, haddii ay noqon lahaayeen kuwa reer galbeedka ama kuwa carabtuba, iyagu ay u muuqanayaan kuwo si taxadar la uga hadlaya arrintan, inkastoo ay jiraan dalal markaasi dhexda xirtay oo si toosa markaasi ula garab saftay kooxda Xamaas, kuwo kalena Yahuudda ayay markaasi la safteen, walow ay jiraan dalal badan oo la islahaa oo ay ka hadli doonaan oo dhinac ayay u ridi doonaan arrinta ka taagan Gaza, weli kama aysan hadal oo markaas sheedda ayay ka daawanayaan. Dagaalada Xamaas ay qaaday ee markaasi Gaza ka soconaya maanta waxay galeen maalintoodii saddexaad, lamana oga xilliga rasmi ahaan dagaaladaasi ay soo gabagaboobi doonaan, laakiin horaantii howlgalkaba Xamaas hogaamiyahooda ayaa sheegay in howlgalka uu socon doono ilaa iyo inta laga xoreynayo dhulka ay Falastiin leedahay, Yahuudduna ay xoogga ku haysato.